Waxaad xasuusataa wakhtigii noloshu ay ku adkayd iyo marxaladihii ugu adkaayay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis Abubakar Sidiiq ay ku jireen godka, ee marxaladda ugu adag ay jireen, uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Ha murugoonin, Ilaahay ayaa macayna ahe." Sidaas daraaddeed, mar kasta oo noloshu ay kugu adkaato, mar kasta oo mushaakilaad nololeed aad madaxa la gasho, mar kasta oo aad madaxa qaadi weydo, mar kasta oo aad istidhaahdo noloshii ciidh bay kugu tahay oo ma neefsan kartid, mar kasta oo dhibaatadu ay dushaada ka dhisato buulal iyo guryo waaweyn, waxaad xasuusataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay uu kaa saari doono mashaakilaadkan nololeed aad ku jirto. Laakiin waa inaad mar walba aad ahaato addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa, mar kastana Ilaahay subxaana wa tacaala u shukrinaqa. Marka waxaad kaga bixi doontaa mashaakilaadka nololeed, tay doontoba ha ahaatee, mid adduunyo oo adduunku hadduu cidhiidh kugu noqdo oo aad ka.